Fideogan caawa waxaan usoo duubayaa reer tolka inaysan isku qaldamin labadii nin oo xala dhimatay oo ree Ayaanle, oo midna digtoorka ahaa, midna macallinka baraha ahaa. Aan rabaa caaway inaan xaqiiqda runtaaha soo baaray aan ka sheego, Ilaahayna igu ogyahay inaysan tolkay isku qaldaminaana usoo duubayaa fideogan. Labadaas nin magacaa loo baxshay Yibidhaalo Cayraa dilaa la yidhi, laakiin wax ka jira inaysan jiranaan caawa kuu sheegayaa. Aanayna u dhinteenaana la yidhi. Caawa wax ka duwanaan ku wadaa taas. Nimanka khawaariijta ahaa xalana lifekan ka sheega Dhuusamareeb agtiisa inay wareegaysanayeen oo mishinkan ay fulin rabeen. Anugu waxaan islaaba xala Dhuusamareebay weerarayaan markaan ku ogaaday meesha oo Dhuusamareebay u socdaana lifea usoo gala. Weliba xalay oon soo sheega fideogeyga xalana waa fiirsan kartaa. Arrintaanayna maleegayeen, lacagay baxsheen. Haddii nin khawaariija oo Yibidhaalaa oo nin ree ayaa laa dilo, adeeroo Yibidhaala kaama dilana, khawaariijaa kaa dishay. Intaas waa inaa caawa ogaataa. Haddii nin ree ayaanloo khawaariija oo nin Yibidhaalaa dilana, adeeroo ayaan la kaama dilana, khawaariijaa kaa dilay. Yayse ciddu isku qaldamin. Dadka caadiga ahoo walaalahaa wada deganayaan la dhibaatayn, dhibna yaa loo geysan. Caawa xaqiiqdaan rabaa inaan ka hadlo. Anugu oday sidiisaan u hadlaa, anoo dad aflagaadaynaya weli halkaan kagamaan hor imaan, anoo caytamaya halkaan kagamaan hor imaan. Sidii waxaan isku dhowraa odayaasha dhaqankaan isku dhowraa, sida dadka mas-uuliyiintaan isku dhowraa, sida waxaan isku dhowraa qof maaragtay magac iyo mansab lahaan meesha kusoo fadhiista. Waana ahay nin sadanaan aha, weliba nin iska soo fadhiista ma ahe aniga. Ii share garee barnaamijkan, like garee. Dadka tolkiga caawa wax u kala sheegi rabaa. Ninka digtoorka iyo ninka macallinka baraha, labada wiiloo wada dhalatay, waa geeri xanuun badan. Ciddana kamaysa go'in oo ay maaragtay hooyadood iyo aabahood kamaysa go'in ay ka dhinteen. Ilaahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo, kulligeenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Laakiin nimankaas caawa waxaan rabaa inaan baro reer tolkay, ugaaskiina aan u gudbinayaa, nabadoonnadiina aan u gudbinayaa. Khawaarijaa dishay. Aniga xil guntadahaan igu imaanaysiin. Haddii dembi ka yimaado oo hadalkaas aan qariyana, wuu soo imaan doonaa. Nin weynoo ceeboobay oo dadka been u kala sheegaa noqonaya. Khawaarijaa dishay, lacagtana way bixisa. Ilaahow maa nin kaloo ree ayaa laa dilo, lacagta waa la bixiyey. Tii ayaan dhoweed nabad sugiddu soo afjartay oo ninka lagu toogtoo kala waayay, barnaamij labaadoo la inku furo wey. Wallaahi wuu yahay oo bilaahi wuu yahay. Caawa idin dhaartay inaad tii aad ninka ku soo afjarteen oo kale ay noqoto oo ka fiirsataan ay noqonaysaa. Wiilkii ina Cali Huday diloo kale waa arrin la wado oo cayr kuwii waaweynaa markii laisku dhufan waaye iyo kuwii kale laisku dhufan waaye, kuwa nooc walba laiskugu dhufan waaye, cayr haddana maaragta meel walba la iskala raadinayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa caawa oo aan afkayga kugu maaragtay horteeda Ilaahay hortiisa ay la hortaagana, nimankaas khawaariij lacagay bixisay inay ku dhinteen. Meesha ay isdhihi karaanna ayaan la ka kici kara ay halkaan ay tahay oo nin aqoon-yahan iyo nin macallina la iska raacshay, jufo kaloo ree hebelaa dishay. Ayaan la fudeedkiisu waa aqaanaa. Go'yaasha noo qaada, qoryaha noo qaada, shan nin oo kale qanax wax laga xaali kara maahan. Hadda ree ayaa la caawa waxaan lee isdejiya walaalayaalo, isdejiya walaalayaalo. Khawaariija aa farsamaa nagu dhex jirta walaalayaal, khawaariija naga dhex shaqaysanaysa. Isdejiya reer tolkayow, ju ha ka dhihinina arrintaas ilaa aan khawaariijta iska xoraynayno. Adinkaa arki dooninba nin aan dhimanayo iyo nin tii Ilaahay u timid ma sheegin iyo nin nin ku qaldama ma sheegin, laakiin dad saan oo kale oo dhimanaya arki maysiin markaan khawaariij iska kicinno. Laakiin ka fiirsadeen maadeerayaalo, waa reer tolkii caawa waxaan la hadlay, ka fiirsada labadaas wiil. Waan idiin sheegay, khawaariijaa shaqaysanaysa. Saddex sideed baabuuray ku wareegayeen ilaa Dhuusamareeb aaggiisoo dhan. Meesha la yidhaha galay yimaadeen, reer Cabsiye kula hadleen, odaya habar jooga waa ii qorantaha, waa tana. Way la hadleen gala meesha la yidhaha 18 kilomitir Dhuusamareeb u jirta. Waxay dhaheen dadku yaysan naga cararin, waxaan rabnaa inaan dadkii dhex degno, walaalaha aana kala fogaan, ehel noqonno. Waxyaala saasi ka sheekay. Way ka tageen, Liibaan galay tageen oo 60 kilomitir maaragtay iyadana oo Dhuusamareeb xoogaa u jirta, maaqan inta u jirto. 60 ninoo hubaysan oo reer Cabsiyo macuusley ugu tageen, way hareereeyeen. Mikrofona lagula hadlo, waxaa la dhiiggiina waa naga dhiig muslin, idimana soconno, nimankiina reer Cabsiye difaaca ka baxa. Waa la wada hadla. Dadkiinu isdhex degaan rabnaa, nabadaan rabnaa, qoryihiina adinkaa iskale, niman deegaan haa tihiin, niman reer Cabsiyo meesha ku ognahaa tihiin. Waa khawaariijta wax saas u hadlaysa. Inaan walaalo noqonno oo aan isdhex marnaan rabnaa. Hadda nimankii macuusleyda ahaana markaas nabadoo inkastoo aysan tabar lahayn, dowladduna soo gaarin, nabaddii waa yahay dheen na kala wada, waa lagu kala tega meeshaas. Calaaya kulli xaal waxay wareejinayaan ayaantaan oo dhan.
Ayakoo baabuur qunfulan wata weliba oo beebayaala sida laygu sheegay, Dhuusamareeb agtiisana ku wareegayay, waxay wareejinayaan dadka shacabka inay maarata soo dhex galaan. Farsamooyinna way wadeen oo qabiilada la iskula dhufanaya, lacaganana way wadeen. Duqda iyo odaga ay ugu yimaadeen gala meesha la yidhaahdo, lacagay u soo taageen $5,000. Odaga ma qaadanayuu yidhi, ma rabo mana baahni. Ninkii la socday oo bartaas taagnaa oo khawaariijta iskala socday oo ayaka laakiin aan ka mid ahayn, ka mid aan ahayn, aan warkaas iisoo gudbiyey. Waa war meesha nimanka cabsiye markii lagu hareereeyana isagaa iisoo gudbiyey, laakiin ka mid maaha. Nafaa u geysay, hay sheegin yidhi, Dhuusamareeb inuu gees ka jooga, laakiin anigu nin khawaariijta inta kasoo dhex shaqaystay Dhuusamareeb dhinac ka jooga, wallaahi baana qarinayn, si bareefadaana kuu gudbiya saaxiibo. Caawana halkaasaa ku ogaanaysaa wallaahi inaan khawaariij inta soo dhex gashay inaana ku qarinayn, oo bilaahi inaana ku qarinayn. Si bareefadaan kuu gudbiyey, nambarkaagana waa gudbiyey. Ninkaaga adigaa oo maaragta khawaariijta soo dhex galay waan kuu sheegayaa. Waxaa waaye nin khawaariijta soo dhex galay oo lacagta markii la bixinayo ogaa, oo nimanka isweerka markii laga qabanayo ogaa. Adeerow macaanoo, khawaariijta anigu waa necbaa, waana la dagaalamaa. Caawa ujeedkaygu wuxuu yaa usoo galay ogaaskana aan u sheegayaa. Ogaas, nimanka labadaa waxaa dilay khawaariij, lacagayna ku dileen, wayna shaqaysteen. Ogaas, dadka kale celi, waa aniga kuu duceeyey, kala dhexgal dadkan, wax kala dheh, waana kuu sii ducaynayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Habaarkaagiyaana dadkan ku socda, habaarkaa riday aa ubucda uga wada dhacay, way ku daba mareen, way ku dhegaysan waayeen. Adiguna shaqayso ogaas. Aad iyo aad waan idin jeclaa. Barnaamijkan sheergareeya, reer tolkiaan wax ku kala leeyaan ku kala celinayaa oo xaqiiqda iyo runta ugu kala sheegayaa. Adiguna markaa saasoo kale u hadlaaya, waxaan rabaa inaad ikaalmayso dhammaan meel walboo joogtiin, dadkan afkooda ku soo hadloo dhan inaad sheerta iyo meel walba igu kaalmayso, dadka kale dhicintooda aa garta ila geshid aad iyo.